10kii sane ee u dambeeyey, magaca Imaaraadka Carabta waxaa lala xiriirinayay dembiyadii ugu darnaa ee loo geystay dadyowga laguna dhacay hantidooda, laga soo bilaabo fadeexadii caasimada Luanda ka dhacday kadib xatooyadii lagu dhacay hantida badan ee ay ka qayb qaadatay Isabel dos Santos, oo ah gabadha madaxweynaha Angola, ee hantida saliidda dalkeeda, halka bulshada ku nool Angola ay yihiin kuwo dhibaato iyo saboolnimo baahsan haysato. Sidoo kale, marka lagu daro fadeexadii caanka ahayd ee Fischer ee ka dhacday dalka Namibiya, oo Imaaraadku ay ku dhaqday lacagihii mas-uuliyiinta dowladda talada xukunka dalka haysta ee musuqmaasuqa hadheeyey, iyadoo loo danaynayo shirkadaha reer galbeedka. Sidoo kale, fadeexadii qoyska Gupta ee Imaaraadku ka qayb qaatay lacag la dhaqay, taasoo qoys Koonfur Afrikaan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Hindida uu dhacay hantidii Koonfur Afrika. Fadeexadii ruqsadii Ruushka, taasoo shirkadaha Imaaraadku ka qayb qaateen dhaqista lacagaha maafiyada ee Ruushka ee la xiriira dembiyada daroogada, ka ganacsiga hubka iyo dheemanka la xaday. Waxaa kaloo intaa dheer fadeexadii sanduuqa maalgashiga ee Maleysiya, taasoo dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu shakhsiyan kula heshiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Cabdurasaaq inuu bilaqaysto dhigaalka sanduuqan, oo lagu kashifay wadahadal taleefon oo dhex maray labada dhinac, taasoo markii dambe ay cadeymaheeda daabaceen guddida la dagaalanka musuqmaasuqa ee Maleysiya. Si kastaba ha noqotay, Imaaraadka oo ururada caalamiga ah sanadba sanadka kasii dambeeya u digayaan kuna boorinayaan Imaaraadku inuu wax ka bedelo nidaamkiisa maaliyadeed si looga horjoogsado dhaca hantida iyo xuquuqda dadyowga ay ku hayaan dunida Carabta. Waxaana caddaatay in mashruucyada Imaaraadka ee inuusan wax wanaag ah u haynin shucuubta Carabta iyo guud ahaan caalamul Islaam. Caddayntiisu waa mid aan ku aragnay faragelinta joogtada ah ee ay ku hayaan wadamada Soomaaliya, Yeman, Aljeeriya, Siiriya, Masar iyo kuwo kale oo badan. Waxaana barnaamijkeena Xulashada Dunida maanta diiradda ku saaraynaa cadeymaha faragelinta iyo dhaca hantiyeed ee Imaaraadku ku hayo qaybo ka mid a wadamadaasi. Ururka Anti Corruption ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa warbixin sanadkii lasoo dhaafay la shaaciyey ku sheegay in Yeman ay kasii darayso marba marka loo eego faafidda musuqmaasuqa iyo xaalufinta hantida, iyo in iyada iyo Suuriyaba ay haatan ka midka yihiin dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Inkasta oo Yeman ay horey ula daaladhacaysay xaaladda musuqmaasuqa oo baahsan xilligii xukunkii madaxweynihii hore ee Yeman ee Cali Cabdalla Saalax, iyadoo ay dalkaasi ka jirtay saboolnimo iyo weliba iyadoo taasi ay wehelisay murano badan oo qabiil iyo dad badan oo hubaysan oo kasoo horjeestay, taasoo keentay in xukunka uu ka dego kadib kacdoonkii Carbeed ee 2012-kii. Laakiin xaaladda musuqmaasuqa ayaa sii korodhay kana sii xumaatay sidii hore, maadaama Yeman ay haatan noqotay goob u gacan gashay Imaaraadka, daboolkana ka qaaday siraha xidhiirka Imaaraadka iyo shabakada Saalax ee musuqmaasuqa intii uu xukunka hayay. Bishii Februari 2018-kii, baadhitaan ay sameeyeen khuburo ka socota UN-ka ayaa lagu ogaaday in Khaalid, oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee xilka ka degay Cali Cabdalla Saalax, uu ku lug lahaa dhismaha shabakada lacageed oo aabihii loo soo mariyey. Warbixinta xigtay ayaa shaaca ka qaaday in Khaalid uu adeegsaday koonto bangi ah oo ku taalay Imaaraadka si uu u dhaqdo lacag lagu qiyaas 84 milyan oo dollar bishii Disembar sanadkii 2014-kii. Si loo fududeeyo dhiqitaanka lacagahaasi, Khaalid ka aasaasay Imaaraadka shirkad magaceeda la yidhaahdo Raydan Investment Limited, wuxuuna ku wareejiyey lacagta akoonadooda. Laakiin aabihiis ayaa lagu qiyaasay inuu lahaa hanti u dhexaysay 32 ilaa 30 bilyan oo dollar, halka Yeman musuqmaasuqa ka jiray dalkaasi sababtay inay sare u kacdo saboolnimada intii uu talada hayay. Wuxuuna si uu lacagahaasi ugu shubto bangiyada Imaaraadka ugu magacaabay wiilkiisa Axmed xilka safiirka Yeman ee Imaaraadka. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Imaaraadku diiday inuu fuliyo go'aamadii ka soo baxay beesha caalamka ee lagu xayirayay dhaqaalaha Cali Cabdalla Saalax iyo wiilashiisa. Si taa la mid a, baadhitaano kale ayaa lagu ogaaday in saraakiisha iyo ehelada madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax ay maalgashiyo guryo ah ku leeyihiin dhul ku yaala jasiiradda Nakhiil ee magaalada Dubai, oo qiimahooda u dhexeeya 650,000 ilaa 4 milyan oo dollar lacag gaadhaysa. Shakhsiyaadka ugu caansan ee saamiga ku lahaa jasiiradaasi waxaa ka mid ahaa Towfiiq Saalax, oo adeer u yahay madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax, kaasoo sidoo kale la wareegay maamulka shirkado waaweyn sanadkii 2012-kii, waxaana lagu qiimeeyey hantidiisa 15 milyan oo dirham oo Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu sidoo kale door ka ciyaaraa faafidda musuqmaasuqa Algeria. Qeybta koowaad ee dukumentiyada Panama ee sirta ahaa waxay daaha ka rogeen Ku lug lahaanshaha Imaaraadka ee shabakado lacageed oo laga dhacay shacabka Aljeeriya oo ay ku jiraan magacyada 79 shakhsiyaad iyo hay-ado dhaqaale oo ka dhisan dalka Aljeeriya kuna lug lahaa falalkaasi. Waxaana iyana intaa dheer Imaaraadka fududeynta kiisaska musuqmaasuqa shirkadaha cashuurta laga qaado wadamada Afrika sida Guinea iyo Nigeria iyo wadamada Carabta sida Masar. Bil kadib markii uu dilaacay mudaharaadyadii Aljeeriya, waxaa aada u xoogeystay xidhiirka dhaqaale ee u dhexeeya Imaaraadka iyo kooxda maamulka haysa, markay ka caawiyeen madaxweynihii Aljeeriya Cabdulcasiis Bouteflika inuu ka gudbo dhibaatadiisa dhaqaale wakhtigaas oo ahayd 80-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, taasoo u horseeday korarka joogitaanka dhaqaale ee weyn ee Imaaraadku markii dambena ku yeeshay Aljeeriya, iyadoo loo maray siyaasadda ku dhisan dib u bixintii deynta shakhsiyadeed, taasoo uu madaxweynihii hore Aljeeriya ugu abaalceliyey Imaaraadka. Waxayna Imaaraadku halkaasi ku qaateen xuquuqda lagu maareeyo dekada guud ee Aljeeriya. Inkastoo ay dekadu dalka muhiimiyad istaraatiijiyad u leedahay, laakiin qeybta ugu muhiimsan ee Imaaraadku la wareegan waxay ahayd suuqa tubaakada ee Aljeeriya, taasoo loo xilsaaray ganacsade reer Imaaraada oo lagu magacaabo Maxamed Al Shaybani, oo ay aada isugu dhow yihiin Maxamed bin Zaayid. Dib u bixinta Bouteflika deynta shakhsiyadeed ee Imaaraadku ayaan ku joogsan halkaasi, taasoo beddelkeeda oo arrintu waxay gaadhay heer shirkad weyn oo soo saarta shidaalka Aljeeriya oo lagu magacaabo Sonatrach ay bangi ku aasaasatay Imaaraadka sanadkii 2008-dii, raasamaalkiisuna ku kacayo lacag ka badan 2 bilyan oo dollar, taasoo kadib la ogaaday in xaqiiqdii loo aasaasay bangigan inuu ahaa caawinaad Aljeeriya siisay Imaaraadka si ay uga baxdo dhibaatadeedii dhaqaale ee wakhtigaasi ku habsatay wadamada Khaliijka. Sidoo kale, xidhiirka Imaaraadku la leeyahay abaanduulihii hore ee ciidamada Aljeeriya, Jenaraal Axmed Geyd, oo maamuli jiray miisaaniyadda hubka ee qiimaheedu ka badan yahay ilaa 11 bilyan sanadkii, waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay macaamiisha ugu cadcadaa bangiyada Imaaraadka. Waxaana xusid mudan doorkii Imaaraadku ay ku qanciyeen abaanduulaha Aljeeriya ee Axmed Geyd mashruucii iskaashiga u dhexeeyey ciidanka qaranka ee Aljeeriya iyo shirkadda Mercedes Benz ee Jarmalka si loo soo saaro gawaadhida gaashaaman ee loo yiqiinay Nimir, iyo sidoo kale mashruucii ay soo dilaaleen kooxdii Imaaraadka ahaa ee Tawaasun ay la galeen shirkadda Jarmalka ee lagu magacaabo Epic Chimp si kor loogu qaado warshadaha makaaniga gawaadhida, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda difaaca Aljeeriya. Arrimahaas oo dhan ayaa ka mid ahaa sirihii lagu soo bandhigay dukumentiyada Panama, waxayna saxafiyiintu baadhitaan dheer kadib ku sheegeen inuu Imaaraadku boobka hantida reer Aljeeriya kaga faa'iidaystay ay ahayd cadaadiskii uu saaray madaxdii maamulka ee Aljeeriya. Dembiyadii lacagta la dhaqay ama sharci darada ahaa waxay sidoo kale gaadhay oo weliba ku faaftay Suuriya, maadaama ay jiraan wakiilo iyo xarumo qaar ka mid ah nidaamka Bashaar al Asad oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo bangiyada Imaaraadku u adeegsaday fulinta howlo lacageed oo sharci darro ah si ay uga faa'iidaystaan khayraadka una boobaan hantida maamulka Suuriya. Macadka Taatikada Amniga iyo la dagaalanka argagixisada wuxuu farta ku fiiqay in Imaaraadku uusan lahayn qaab sharci ah oo lagu xakameeyo lacagaha, taasoo macnaheedu yahay xitaa dadka iyo shirkadaha ay saaran tahay cunaqabataynta dhaqaale ee adduunka ee xiriirka ay la leeyihiin maamulada Iiraan ama Suuriya waxay maalgashi ka samaysan karaan magaalada Dubay hanti maguuraan ah. Khuburada macadkan wax ku qora ee ka warrama musuqmaasuqa iyo lacagta sharci darrada ah ee Dubay waxay aaminsan yihiin in iibsashada hantida maguurtada ahi ay si toos ah uga dhigan tahay helitaanka ogolaanshiyaha inuu joogo intuu doono iyo fiisaha Imaaraadka lagu soo galayo aan u mudaysnayn, taasoo horseedaysa in shahaado sharciyeed lagu siiyo hadba waxqabadkiisa maaliyadeed inta uu leegyahay, halka caalamka intiisa kalena uu dembiyo looga haysto. Ganacsatada raacay wadadan waxaa ka mid a iyaguna Waliid Cabdulkariim iyo Axmed Albarqaawi, laba muwaadin oo Suuriyaan ah. Wasaaradda khaarajiga ah iyo waaxda hantidhowrka ee Maraykanku waxay shakhsiyaadkan magacyadooda iyo afarta shirkadood ee ay maamulaanba lagu soo daray liiska dadka iyo shirkadaha cunaqabataynta la saaray sanadkii 2019-kii, sababo la xidhiidha xidhiidh ay la leeyihiin maamulka Bashaar al Asad. Labada ninba waxay degan yihiin Imaaraadka Dubai, waxayna ka caawiyaan taliska Suuriya inay habab sharci darro ah u socodsiiyaan lacagtii cunaqabataynta saarnayd ee Bashaar al Asad, iyagoo fidinaya oo ka ganacsanaya adeegyo saad iyo daabulidda shidaalka diyaaradaha iyo saliidda Ukraine iyo Ruushka, taasoo halbowlo u ah maamulka kala socodsiinta lacagta Bashaar ee Suuriya. Labada nin waxay maalgashi ku leeyihiin Dubai, taasoo magacyadooda si toos ah ugu qaata faa'iidada shirkadooda. Shirkadda ay maamulaan ee sida tooska ah ugu jira liiska shirkadaha cunaqabataynta.
Maraykanka uu saaray waxaa ka mid ah Bengates International, Rami Makhluuf oo loo tixgeliyey inuu ka mid yahay dadka ku xidhan Bashaar al Asad oo inta badan ku howlan shaqooyinka fududeynta tahriibka lacagta sharci darrada ah ee nidaamka Suuriya. Wuxuu sidoo kale dalka Imaaraadka ku leeyahay dhaqaale badan oo uu ku maalgeliyey laba shirkadood oo fadhigoodu yahay magaalada Dubay, wuxuuna isla magaaladaasi ku leeyahay shan guri. Imaaraadku wuxuu kaloo soo dhoweynayaa ganacsadaha reer Suuriya ee Saamir Faws oo ah mulkiilaha silsilada hundheelka loo yaqaano Four Seasons ee silsilada dalka Suuriya, wuxuuna leeyahay dhowr hantimo guurto ah oo ku yaala Dubay, wuxuuna leeyahay dhowr shirkadood oo ganacsi oo ku yaala Imaaraadka. Shirkadahaasna waxay fududeeyaan tahriiminta lacagaha Suuriya ee adduunka dibadda. Inkastoo raggan oo dhan cunaqabatayn dhaqaale la saaray, laakiin waa khubro ku takhasusay dhaca hantida iyo boobka hantida qaran ee dalkooda, iyagoo Imaaraadka ku sharciyeystay lacagahaasi oo qaarkood yihiin kuwa shabakadaha tahriiminta shidaalka iyo saliidaha. Isku soo wada duuba, su-aalaha qof kasta isweydiinaya ayaa noqon karta sababta Imaaraadku ugu ilbaxaya jidkan xun ee taakulaynta xagjirnimada iyo calooshooda shaqaystayaasha dalkooda doonaya inay dhacaan, halka qaarkoodna horay falal dembiyo iyo gaboodfallo halkaasi uga geysteen. Jawaabtu waa nooca doorka maaliyadeed ee Imaaraadku ku leeyahay gobol oo u muuqata mid la fahmi karo, halkaas oo aan ka dheehan karno astaamaha muhiimka ah ee kuluglahaanshaha Imaaraadka ee la shaqaynta raggaasi. Kuluglahaanshaha faldambiyeedkani waa dhaqanka dowladda Imaaraadka, mana aha iskuday lagu doonayo in lagu soo nooleeyo dhaqaalaha magaalo ka mid ah dalalkiisa, ee waa hab dhaqan oo uu ku bartilmaameedsanayo dadka xukunka haya ama haatan doonaya inay soo taagaan, shacabkana ku beerlaxawsanaya si ay kadib u xadaan hantida dadkooda, kadibna loogu khasbo in looga qaybgeliyo mashruuca iyo yoolka Imaaraadka ee loogu talagalay in lagu boobo gobolka hantidiisa. Sidaan horey u aragnayna, wadamada Carabta ee Yeman, Suuriya, Aljeeriya iyo kuwo kaloo badanna sidaas oo kale ayaa loo dhacaa.